Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo casharadeenii taxanaha inoo ahaa. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa radio buttoniska iyo siday u shaqeeyaan. Input typekii baynu ku jirnay oo aynu dhiganaynay radio button. Haddaba isagu muxuu yahay radio button? Radio button waxaa weeye options la kala dooranayo, optionskaas oo kala ah, tusaale ahaan, laba option inaad mid doorato, laba wado, wadada inaad raacdo iyo inaad waddada midigta marto, iyo inaad ta bidixda marto, inaad doorato ta midigta inaad marto oo ta bidixda aad kaga tagto. Waa markaan daily lifeka aan ku macnayno radio buttonka. Haddaba meela ma jiraan aad ku aragtay inta aad ku dhex jirtay culunta IT-ga ama isticmaalidda internetka iyo waxyaalaha caynkaas oo kale ah? Radio buttonka waxaa weeye, tusaale ahaan, emailada marka la samaysanayo waxaa lagu dhahayaa, markaad foomka buuxinayso, ma dumar baa tahay mise rag, ma male baa tahay mise female? Kadib waxaad dooranaysaa hal mid, sababtoo ah ma dooran kartid female iyo male labadaba isla ma dooran kartid. Radio buttonku markaa waa waxaa dacaynkan oo kale ah. Codekan kore marka la geliyo oo laga shaqaysiiyo, waxa soo baxaya ee feedbacka ah waa kan halkan hoose ku yaalla ee aad aragto: "How the HTML code above looks in a browser." Browserka wuxuu uga muuqanayaa buttoniskaas radio buttonku. Haddaba wax caynkaas. Haddaba aan codekan usoo laabto, micneeyo. Codekan waa codeka lagu sameeyo buttoniska radio buttoniska ah la yidhaahdo. Marka hore input type baa la dhahayaa, oo waxan waa wax input ah, equal radio. Radio marka la dhaho, codeka radio wuxuu soo akhrisanayaa inuu dhibic waxaas yahay. Defines a radio button, and radio button is let user select only one of a limited number of choices. Hal mid oo ka mid a ayuu qofka userka ah dooran karaa. Codekiisuna waa input type equal radio. Formka haddaba qaabkuu samaysan yahay waa intan halkan ku qoran ee cursorka aan dul saaray. Formkaad marka hore furaysaa waxa la yidhaahdo input type equal radio baad dhahaysaa. Then halka waxaad ku qoraysaa name, waxan muxuu yahay aad ka hadlayso. Xaggan waxaad kusoo qoraysaa sex, jismiga qofka. Halkan waxaad kusoo qoraysaa value, jismiga qofku waa wax maxaa lagu qiimeeyey, waa noocee, macnaha male weeye qofkaas, male. Intan waa code. Haddaba intan waa tag, tag hal code weeyaan. Userka waxaa u muuqanaysa malekan halkan aynu ku qornay baa u muuqanaysa ee br to bricta horteeda ah. Malekaasa qofka userka u muuqanaya, laakiin intan qofka programmerka baa soo geliyey. Haye, hoos sii tag. Kaas waxaan sameynay waa male oo waa buttonka u horeeya. Buttonka labaad ayaan sameynaa oo female ah. Input type equal radio, name, sex, value equal female. Intaa markaad qortana waxaad samaysay buttonka labaad. Haddaba codekan adigu samee, qaad, geli HTML sidii hore kuweena hore aad u arki jirtayba. Intan haddii ay kuusoo baxdo waad saxan tahay, haddii aysan kuusoo bixinna ma saxnid. Wixii aad khalado annaga ayaa haddii lahaa idmo soo sixi doona. Casharka radio buttonka ahna intaas ayaanu ku dhaafi doonaa. La soco haddii lahayd ma ku xiga.